Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso, taariikhduna waa 3da bisha Maarso sanadka 2025. Waa barnaamijkeennii habeennimo. Waa hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii aanu kusoo gudbinay barnaamijyadeydii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaanu ku soo qaadan doonaa sheeko la yaab leh oo ka dhacday aqalka kiniisadka la yidhaahdo baarlamaanka Israa'iil goor dhoweyd. Booliiskii iyo dadkii dadkooda lagu haystay Gaza oo dhagaha iska garaacay Netanyahu hadalka ayay u diideen, way ku buuqeen. Mucaaradka iyo isaga maxaa dhex maray? Wixii ka dhacay aan aragno. Waa tahay. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Masar oo baqdin weyn laga qabo. Sida ay qortay jariirada la yidhaahdo Macaariif ee kasoo baxda Israa'iil, waxay leedahay Masar waxa ay samaynaysaa shirqool weyn oo ka dhana Israa'iil. Haddaba shirqoolka laga baqayaa Masar inay soo wado muxuu yahay? Barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa markab weyn oo diyaaradaha xambaara uu Maraykanku leeyahay oo tegay dekad ku taala Kuuriyada Koonfureed, iyo jeega xiirka oo maalmo ka hor ku hanjabay in nukliyarka uu gacanta ku haysto, haddii uu shakiyana uu ku garaaci doono cid kasta oo usoo dhowaata. Waa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna habeennimo kusoo qaadanaynaa. Waxaa sidoo kale aan idinku wargelinayaa dadka aada qisooyinka u jecel, qaybta aynu furnay janalka cusub ee qisooyinka Nadaara. Linkiga waxaan idiin soo dhigi doonaa meesha commentiska. Waxaan soo gelinay saddex qiso oo cajiib ah oo ku saabsan Maxamed Mursi, madaxweynihii hore ee la doortay ee Masar ee markaa xabsiga ku dhintay ee dulmiga weyn loo geystay, isaga iyo Siisi wixii dhex maray. Sheeka cajiiba oo saddex qayb ka kooban. Waxaan ugu talagalnay dadka Ramadaanka ah inay markaa ku feesteeyaan oo ay iskaga baashaalaan sheekooyinkaas. Linkiga meesha hoosaan idiin soo dhigi doonaa, sidaasaa ula socon doontaan. Haddaba isku soo noqonaynaa qadar xayeysiisha haddii Allaynu.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaado soo galayso. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa aqalka baarlamaanka Israa'iil ee kiniisadka la yidhaahdo ayaa goordhow feer iyo laad iyo maaragtay iyo wax walba laysku garaacay. Waxaa halkaa yimid boqolaal dadka iyagu eheladooda lagu haysto Gaza ah. Way cabanayaan, waxay maqleen maanta inuu baarlamaanka imaanayo, ra-iisul wasaaraha uu hadal jeedinayo. Marka dadkii markii hore waa loo ogolaaday baarlamaanka inay soo galaan, markii dambena guddoomiyaha baarlamaanka ayaa fawdadoodii markii Netanyahu u adkeysan waayo oo madaxa ka marig marigsi mar walba hadla ay ku foorinayaan ayaa bannaanka loo bixiyey. Qaylo fara badanaa dhacday, buuqaa dhacay. Marka hore in yaroo kooban oo warbixinta wixii meesha dhacay laga qoray haddaan idinla wadaago inta aan videoga dagaalka iyo nagta laysku haya aan idin gudbin. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay golaha kiniisadka baarlamaanka Israa'iil ayaa Waxaa la sheegay inay goobjoog u noqdeen maanta xildhibaanadu kulan duufaan ahaa oo ka dhacay halkaas, waxaana uu dhacay kulanka fiidnimada caawa oo Isniina, iyadoo uu goobjoog u ahaa halkaana uu ku sugnaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waxaana la sheegay halkaas oo ay dhowr dood dhex martay xubnaha, waxaana guddoomiyaha golahu uu amray in la eriyo qaar ka mid a qoysaska maxaabiista ee halkaa ku sugnaa, kadibna wuu ka laabtay go-aankiisa. Waxaana fadhigaasi ka horreeyey dagaal dhex maray laamaha ammaanka iyo qoysaska oo markaa si fiican isu garaacay. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in khilaaf uu soo kala dhex galay xubnaha kiniisadka kadib markii mucaaradku ay ka codsadeen Netanyahu in uu markaa istaago baroordiiqda loo sameynayay dadkii dhintay, taasoo uu diiday afhayeenka baarlamaanka kiniisadka, ninka la yidhaahdo Amiir Ohana. Dhowr xubnood oo kiniisadka ah iyo xubno ka tirsan qoysaska maxaabiista ayaa si isdaba joog ah u hakinayay khudbadda Netanyahu, mar walbana ku qaylinayay, iyagoo oo ku eedeynaya inuu ka tegay maxaabiista uuna wax u dhimayo heshiiska xabad joojinta ee Gaza, isagoo danihiisa siyaasadeed u adeegsanaya. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in guddoomiyaha baarlamaanka ee kiniisadka uu amar ku bixiyey in laga eriyo qoysaska Israa'iil ee iyagu markaa dhibsaday ama hadalka ka dhexgelayay ra-iisul wasaaraha, kadib markii ay qaadaceen khudbaddii Netanyahu oo ay dhabarka u jeediyeen. Balse markii dambe guddoomiyuhu amarkii wuu la xumaaday, wuu ka laabtay. Marka meeshaas waxaa ka dhacay fawdaa ka dhacday. Fawdadii marka meesha nagta laysku geliyey, bannaanka kiniisadka barxaddiisa inta laysku helay, qoysaskii iyo askartii aa laysgaraacaya. Bal arka.
תתביישו לכם! תתביישו לכם! הילדים שלהם נרצחו בשביל שאתם תוכלו ללכת לעבודה שלכם!
Waa tahay. Marka waxaa arkaysaan meesha waxaa ka dhacay wax caadiya maa. Netanyahu waa lagu fooriyey, mucaaradka ha dhihin, dadkii kale ha dhihin. Isaguna halkaas hadaladii uu ka jeediyey waxaa ka mid ah inuu weeraray Xamaas. Waxa ay arki doonto haddaysan maxaabiisteena soo daynin, waa la arki doonaa, kana la samayn doonaa haa. Laakiin hadalkii uu soo diyaarsaday iyo wixii meesha u yimid, fawdadaas ayaa dabooshay. Dadkii ehelada ahaa ku qayliyey, mucaaradkii ku qayliyey. Odaygii waxaa la yidhi si halhaleel ah ayuu uga cararay xaruntii baarlamaanka, uu uga baxay. Marka hawshaasu halkaasay martay. Marka waxaynu u gudbaynaa, haddii Alla idmo, qodobka labaad oo ku saabsan Masar oo la sheegayo inay shirqool weyn la maagan tahay, maaragtay, Israa'iil la maagan tahay. Laakiin waxaan wargelin yaraan idiin sheegayaa barnaamijka, maaragtay, channelkeena cusub ee Qisooyinka Nadaara waad booqan kartaa. Waxaa ku jira saddex brogram ama saddex qisooyin oo cajiib ah oo dhammaantood number 1, number 2, number 3 ah, oo ka hadlaya qisadii cajiibka ahayd ee uu dunidan kaga tegay madaxweynihii hore ee Masar, Mursi. Mursi qisadii uu kaga tegay cajiibka ahayd iyo waxa dhex maray isaga iyo Siisiga hadda xukunka haysta, iyo sida xabsiga loogu sameeyey, loogu dilay, ciddii dishay, sidii maarata, waxyaabo la yaab leh. Runtii waxaan ugu talagalnay dadka Ramadaansan ilaa suxuurta iyo inay ku sugtaan, hadday maalin daawanayaanna ay tartiib isaga baashaalaan. Marka waa qiso cajiib ah oo markaa aad ka heli doontaan. Linkiga waxaan soo dhigi doonaa meesha hoose ee commentiska ayaa sidii maaragtay ziyaarada oo kale ayaa ugu dhufanaysaan, markaa channelka ayuu idin geyn doonaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan u gudbaynaa qodobka labaad ee barnaamijkeena caawa. Qodobka labaad ee caawa barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa Masaarida. Waxaa la leeyahay fakh ama waxay u dhigayaan shirqool ayay la damacsan yihiin Israa'iil, shirqoolkaasoo ah shirqool la yaab leh oo weyn oo Israa'iil dhibaato ku noqon doona siyaasad ahaan, military ahaan iyo wax kasta. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Macaariif Ee Israa'iil ka soo baxa ayaa wuxuu leeyahay Masar waxay wadaa saddex qorshe oo waaweyn. Saddexdaa qorshe waxaa ugu waaweyn uu ku leeyahay, saddexda qorshe waxay tahay: midda koowaad, inay tababarto booliiska Falastiiniyiinta si Gaza ay u maamulaan. Midda labaad waxay leedahay in markaa maamul loo sameeyo, meel loo sameeyo dadka reer Gaza oo Gaza ka mid ah oo ka caagan dhibaatada, meelay dadku ku badbaadi karaan waa in Gaza gudaheeda laga sameeyaa oo aysan dagaalyahanaduna imaanayn, Israa'iilna aysan rushaynayn, dadka rayidka loogu talagalay. Midda saddexaad oo maaragtay lagu badbaadin karo Gaza iyo dadkeeda in dib loo dhiso, guryahooda loo dhiso, waxay tahay in maamulka Falastiiniyiinta meesha laga saaro, maamulka Xamaasna meesha laga saaro, maamul guud oo Falastiiniyiinta ka wada dhexeeya in markaa la dhiso oo isaga uu maamulo Gaza iyo Daanta Galbeed iyo meel walba Falastiiniyiintu joogaan, maadaama heshiis lagu noqon waayey kuwa Daanta Galbeed jooga, Maxamuud Cabaas iyo Xamaas aysan isfahmi karin. Marka in markaa hawshaa ay ka shaqaynaysaa waxyaabaha oo shirka Carabta ay hadda ka dhaadhicin rabto Carabtu, ay markaa mowqif midayse kasoo qaadan rabto, ay Masar ka gadi rabto, hawshaas waaye. Waxaa kala shaqeynaya dowlado waaweyn, Sacuudiga uu ka mid yahay, sidoo kale Imaaraadka waa ku jira leeyahay. Kulligood marka hawshaa ayaa laga shaqeynaya. Marka taa waxaa leeyahay waxay dhabar jab u keenaysaa oo dhibaato u keeni doontaa Israa'iil ay u keeni doontaa leeyahay. Sheekadaasu markaa iyaduna halkaasay maraysaa. Marka waa arki doonaa kolley. Maray yidhaahdaan Masar hubay soo gadatay, macquul ma aha. Maray yidhaahdaan wayna shir qoolaysaa. Marka waxaad moodaa inay si Masar uga shakisan yihiin, laakiin dadka wax falaqeynaya waxay leeyihiin kama shakisana maamulka hadda joogee, waxay ka baqayaan in caawa inta la afgembiyo oo wiil nin karmeeda yimaado meesha oo hubkii iyo wixii oo dhan oo Israa'iil nagta ku bilaabo. Marka waxyaabahaasay ka baqayaana lagu leeyahay. Marka waxyaabo badan ayaa arrimaha isdhex maraya. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Kuuriyada Koonfureed, Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Wiilkii jeegaxiirka ahaa Kim Jong Un oo nucleerka sheegay inuu gacanta ku haysto. Sheeko la yaab leh ayaan idiin hayaa qaybta dambe.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Qaybtii ugu dambeysay ayaan maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa markab weyn oo diyaaradaha xambaara oo Maraykanku leeyahay ayaa wuxuu gaaray dekad ku taala Koonfurta Kuuriya. Markabkaas halkaa ayuu ciyaarsiis military ka samayn doonaa. Maalmo ka hor ayaa waxaa isaguna gantaala tijaabiyey wiilka xukuma Kuuriyada Waqooyi ee aan u bixiyay jeegaxiirka Kim Jong Un mid kale leeyahay, waxaana uu sheegay inuu nuclearka gacanta ku haysto oo mar kasta uu shakiyo cid cadow kuwa inay kusoo socoto uu markaa sii dayn doono.
Taasaa cabsi weyn waxay ku abuurtay Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Haddaba aan idintuso warbixin telefishinka Aljaziira uu ka qoro sheekada. Markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka la yidhaahdo Carl Vinson ayaa wuxuu gaaray dekada la yidhaahdo Yusan, taasoo ku taala Kuuriyada Koonfureed. Maalintii Axadda ahayd gelinkii dambe ayuu tegay, wuxuuna ka qaybgeli doonaa dhoolatus military, wuxuuna markaa samayn doonaa ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayay maaragtay halkaa badda Kuuriyada Koonfureed ayuu joogi doonaa. Arrintaa waxay ka dambeysay maalmo uun markii Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay gantaal cruise oo cusub, taasoo la sheegay awooddeeda difaaca inay markaa ku xoojinayso oo markaa ay diyaar u tahay cid kastoo soo weerartay inay nuclearka la dhacdo. Haddaba sheekadu iyaduna halkaas maree jeegxiirkii isaguna mar kaluu soo laba kacleeyey Trump iyo isaga iyo maaragtay howlahoodii iyaguna markaa halkaa way tuura tahay. Haddaba waa arki doonaa meeshay hawshaa ku dhamaato iyo xaalku siduu ku dambeeyo. Adduunyada ujeedaan saasaa la isu daba maraynayaa. Haddaba barnaamijkeenii habeennimo waa naga intaa, balse mar kale waxaa naga xusuus ah channelkeena Qisooyinka Nadaara oo linkigiisa hoos aan idiin soo dhigi doono, inaad maaragtay subscribe-na ka samaysataan. Qisooyin cajiibana halkaa aanu kusii gudbinay. Saddex qiso ayaan geliyey maanta oo ku saabsan qisadii madaxweynihii hore ee wadanka Masar, Maxamed Mursi, Allah u naxariistee, iyo ninka hadda jooga ee Sisi, iyo ninkaa waxa dhex maray, shirqoolka loo sameeyey, Maraykanka lugtay ku lahaayeen, ilaa markii dambe ninkaa doorashada ku yimid xabsiga lagu dilay. Qisa cajiiba oo saddex qayb ka kooban, markaa ilaa suxuurtaa ku feesteynaysaan. Intaa ayaynu barnaamijkeena kusoo gabagabeynaynaa. Akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, wixii fakaray aragtay aan qabtaana barnaamijka noogu reeba, barnaamijyadana like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.